Sida aanu laydiin sheegay, waxaanu wax ka qabanaynaa meelaha dhowdhow oo dhan, Taleex, Boocame, waa tayo iyo tiigsiyo. Tiigsigiina waxaa la gaarayaa meesha Gardafuu, wasiirka iyobaa tegaya oo tiigsanaya ilaa maxay tahay ayaamaha kan. Waxaanu kaloo tiigsan doonaa ilaa Buuhoodle. Marka tayadiina waa inayowgan dhowdhow, tiigsigiina waa kuwaa shishe waanu tiigsanayno. Runtii waa dowlad baa la yihahdo waxqabadka. Marka waxqabad la arko, waxbaa la iska sheegaya, mushkilad ma leh haddii wax laga sheego. Dadka aan wax laga sheegin baa u liita. Marka wixii wax laga sheego waxbaa la qabtay. Runtii annagu waxbaanu qabanaynaa, ciddii kale wax qabanaysana waa soo dhoweynaa. Shacabka reer Puntland waxaanu isku tashi baanu ka rabnaa, amni baanu ka rabnaa. Waxaanu doonaynaa in hay-adaha ammaanka lala shaqeeyo, ay la shaqeeyaan shacabka deegaanka halkaa degani. Waxaan kula dardaarmayaa shirkadda dhisaysa, runtii waxba idin fari mayno, waad aragtaa dhulku suu yahay. 3 bilood buu sheegay, anigu waa ka soo horraysiin lahaa, habeen iyo maalin baan odhan lahaa la shaqeeyo, waayo hadday accident noqoto iyo hadday gawaari jabtay noqoto iyo hadday foolxumo noqoto iyo waad arkaysaan. Marka idinkana waxaanu kula dardaarmanaa, dabcan waa ka soo baxaysaan hawsha laydin xisaaday, waana idinku ducaynaynaa inaad dedejisaan oo wadda quality leh aad dedejisaan, insha Allah. Ma aqaante inaad hore uga qaadateen halka uga dhisteen, example bay idiin noqonaysaa waxaad ka qabataan, waana saad cagaha u soo geliseen. Haddii ala yidhi waad kula jiri doontaan. Marka waddadaasna saasaanu dardaankeena aanu kaga baxaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.